Diaz, Bayern Munchen, here we go. Barcelona oo kulankeed ugu horeysan caawa ama maanta badisa u taqaanaba, adiga la isweydii. Dhanka kale, ninkii Messi ahaa iyo saaxiibkiisa oo wada kulmeen waardiyiisa khaaska ahaa. Dhanka kale, Joao Felix oo ku biri doona kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Kulanka weyn ee caawa u dhexeeya gabdhaha Spain iyo Ingiriiska, finaalkan maxaa laga leeyahay? Assalaamu calaykum asxaabe. Ugu horeyn muuqaalka like saara oo share garay, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kan hanigiiloobin. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka aan ku bilaawno. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa maanta waxay ciyaartay 7da duurnimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona ayaa waxay ku badisay 3 gool iyo gool. Kulankan waxaa laga soo calaamadiyey ciyaaryahan Rooney inuu caawa asigana gool ku tuurtay. Yaa waayahay, cunugan da'yartay kusoo koray kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu taageero ayaa maanta kulankiisa ugu horreeyay u safta kooxda, isla kulankiisa ugu horreeyayna gool qurux badan ku shubay. Yaa Rooney waa xidig reer Sweden, laakiin cunug waa cunug diyaarsan. Kulanka Barcelona ee maanta ciyaareysana sababta ugu weyn loo daawanaya waxay ahayd Marcus Rashford in la daawado kulankiisa ama ciyaartiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu kusoo bandhigi doono. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United hadan uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa indhaha lagu haya caawa. Indhaha caalamka iyo indhaha weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa indhaha ku wada haya, maadaama uu ahaa kulankiisii ugu horeeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ciyaarayo. Yaa Rashford ayaa waxaa la isdhahaa ma soo bandhigi doonaa bandhigyada lagu yaqiina, mase Rashfordkii garabgarabka ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa meesha lagu arki doonaa? Laakiin ciyaaryahanka inkastoo caawa xoogaa si fiican uusan u ciyaarin, laakiin kubaddiisa ma iska xumeen, taageerayaasha Barcelona way ku qanceen. Maja marka waa arkaynaa ninkan wuxuu soo bandhigi doona macnaha. Yaa dhanka kale, kulanka sawir qurux badan ayaa laga soo qaaday oo calaamadinayo ciyaaryahan Raphinha iyo ninkii Ronaldinho ahaa, weliba sawir isu mid ah. Yaa weliba labada Brazil ayaa waxay ahaayeen kabtan iyo kabtan kulamada noocan oo kale, laakiin sawirada ayaa laakiin waxaa laisleeyahay way isshabahayaan. Raphinha ayaa wuxuu sheegay in uu aad u taageeray xidiga weyn ee reer Brazil, ninka lagu magacaabo Ronaldinho. Caawana waxaa laga soo qaaday sawir isku mid ah. Rooney ayaa asigana kulankan wax kaleeyay. Barcelona ugu dambeyn 3 gool iyo gool ayuu ku badisay. Dhanka kale, kulanka weyn ee maanta la ciyaarayna waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Newcastle. Arsenal ayaa waxay ku badisay 3 gool iyo 2 goolna. Newcastle dhegta ayaa dhiig loo daray. Yaa kulankan waxaa lagu soo bandhigay weeraryahanka 97 gool dhaliyooga, ninka lagu magacaabo yaahay Victor Gyökeres. Ninkii muddo loo dharanaya ayaa maanta waxaa la yidhi abti ku soo dhawow garoonka. Newcastle ayaa dhegta dhiiga loo daray. Waaw, yaa taageerayaasha Jayneeska caawa indhihi taagtaageen markay arkeen Victor Gyökeres dabaaldegiisna ay ku dhufteen. Horta ninkan aniga maadaama horta saacadii ugu dambeeyay oo hadla oo dha aniga ha iga shakinina, Harry Kane iyo Haaland iyo goolasha ay dhaliyaan iyo ka badanaa idin dhali doonaa. Yaa Arsenal waaba taageerayo taagay, waana ku haystayo koox anigana i jiidi karta, anigana aan jiidi kara waay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay Arsenaleya yaa waa idin shaqay doonaa. Cunug yaroo da'yaran waa lagu arkay kooxda kubadda cagta ee Arsenal maanta oo weliba si fiican u ciyaaraya. Horta cunugan haddii performancegiisan oo kusii wado Arsenal, cunug yaroo waxaa idin soo bixi doono qandhe. Yaa anarta ninkan waa arka caawa kulanka so u ciyaaray, so u wax kaleeyay, so u dheeldheelay. Yaa Arsenal Newcastle caawa waa baroobaysateen. Kulankan caawa Isaaq wuu ka maqnaa, indhaha caalamka Isaaq ayay hayeeno. Yaa marka yani Arsenal iyo Newcastle hadday isqabteen oo Newcastle dhegta dhiig loo daray, Maxaas dhihi kartaa marka adiga? Arsenal oo kuusii keensatan Victor Gyökeresna waa diyaar. Waa wareey, waa wareey. Yaa horta horyaalka seasonka soo socda waraa jiri doona wiishka la hayeera waa. Ani gambarkayga waa i yaallaa, brother, gambarkaaga maku yaallaa? Sister, gambarkaaga maku yaallaa? Yaa hadduu gambarkaaga ku yaalo, fadlan haa iisoo qor qaybta commentiga, anigana aan ku raaxaysto. Dhanka kale, suuqa kala iibsiga diiqa caan ka siina, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 42 milyan ku iibinaysa ciyaaryahan Joao Felix. Ninkan waxaa la isdhahaa saacadii ugu dambeeyay wuxuu ku biiri doonaa dhankaasi Benfica oo Portugal oo iskaga laaban doonaa, laakiin ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa soo dalbada. Wuxuu taagayaa war xataa Felix ii keena, haa seasonka anoo wax qaadanay ma bixi karo, ma bixi karo, taagay odayga. Marka Felix ayaa waxaa laleeyahay saacadii ugu dambeeyay here we go to Al Nassr. Waa wareey, waa wareey, odayga waa issoo dhisooyaa, waa issoo dhisooyaa. Marka ninkan Felix ah saacadii macnaha sanooyinka ugu dambeeyay waa ogeedeen jidu iska hay, maro Barcelona ku biiro, maro AC Milan ku biiro, maro Chelsea ku biiro, waa iska socda miskiinka. Haddana Al Nassr oo ka dhacay. Marka macalinka wuxuu taagaya war waxaana doob iga tegaya, alxamdulillah, waxay dhaafo waa.
Seasonkii soo dhaaf amaha wuxuu ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta AC Milan, kii kasii horeeyay Barcelona waa ogeedeen. Marka ninkan galab galab waayay, waa iska galab galaboobay, lacag fara badan way kasoo bixiyeen Chelsea, way ku daaleen ya. Marka haddii mar Messi, yani dhankii ninkii Ronaldo aan kasoo hadalnay, waxaa qasaba Messi inaan ka hadalno. Marka labadan waa isku hayaan, waa ogtihiin kubadda cagta. Messi ayaa waxaa loo keenay saaxiibkiis De Paul. De Paul, war ninkii waardiye u ahaa, waa bodyguardkiisa, waa ninkan. Saacadihii ugu dambeeyay markay ciyaarayso kulanka yani Inter Miami waa lagu soo bandhigay garoonka dhexdiisa. Marka Messi wuxuu taagayaa waardiyahaygii bodyguardka caadiga ah waa haystaa, kii garoonkayga ciyaarayna waa haystaa, haddii ii soo dhawaa karo taagaya. Marka laga xaxaabiye ha Rodrigo de Paul iyo ninka Yasin waa haystaa u taagaya, ninka haddii ii soo dhawaa lahay aa la iska rabaa. Marka Messi saaxiibkiis waa lasoo bandhigay, asigana waa arki doonaa. Marka inkastoo saacadii u dambeyna la ganaaxay. Dhanka kale, Luis Diaz, here we go, dhankaas iyo Bayern Munich. Ninkii Fabrizio Romano ahaa wuxuu soo wariyay ayuu sheeg, wuxuuna sheegayaa Luis Diaz iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Bayern Munich inay wada heshiiyeen, heshiiskana dhan uu yahay saacadan laga bilaabo Luis Diaz oo yahay ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ka dhisan. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegayaa 65 milyan inuu ku dhammaaday, gadaalna lagu dari doono lacag gaarayso 12 milyan camal meelahaas. Marka waa arki doonaa Luis Diaz kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich wuxuu kusoo kordhiyo, inkastoo uu yahay ciyaaryahan cajiib oo fantastic, garabkiisana kasoo bixi doono. Dhankan iyo Liverpool haddii la fiirsano, waxaa laga yaabaa inay u hidsa, maadaama ninkan uu yahay garab xamaalanayo weliba duulayo. Haddii Rodrigo ay soo qaadan waayaan garabkaas, Liverpool waa iska furnaan doonaa. Marka laga yaaba xataa Nketiah iyo waxaas inay iska ciyaarsiiyaan, iyo Gakpo iyo yaa Darwin Núñez iyo waxaas inay ciyaarsiiyaan waa laga yaabaa, laakiin ninkan booskiisa waxaa kasoo bixi karo ninkii Rodrigo ahaa oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii Real Madrid 90 milyan miiska loo saaro, ninkaas waa iibinayaan. Marka Liverpool ay ka faa'iideysta, lacag waa haysay seasonkan, 90-ka milyan miiska saara, kooxdiinu walee shubay noqonay. Rodrigo haddii la keeno, Isaaqna la keeno, Nketiah idiisa joogo, wow. Marka saacadihii ugu dambeeyna waxaa ogeedeen inuu hadlay yani macalinka kooxda kubadda cagta Newcastle, asigoo sheegay inuu Isaaq sii celin doonaan, inkastoo shak shak xitaa uu ka geliyo, u dhahay xataa inuu aniga inaa celin kartin muu malaynaye, laakiin ciyaaryahanka wuxuu sii ahaan doonaa ciyaaryahan Newcastle ah. Isaaq oo Newcastle yacni 300 oo milyan, yacni 300,000 isbuucuu soo bandhigayso, yaa ma macquul maahan, macquul ma ahan. Yaa war ninkan wuxuu diiday 750,000 oo euro. See waa adigu diya 750 isbuuci ninka diiday Alhilaal oo taaganba aniga Liverpool iyo cad, Liverpool iyo madow, ma Newcastle uu ka yeeli doonaa 300? Isaaq wuxuu u jeedaa oo cad oo u muuqdo inuu hadduu Liverpool ku biiro wax walba oo ku qaadi karo, xitaa Premier League ha dhihin, horyaalka ha dhihin, Champions League ha dhihin, war wax walba inuu ku qaadi karo. Marka nin u jeedo inuu wax walba meeshaas ka daldala karo, muxuu lacag ka dalbanaa? Marka wuxuu taagan yahay in kubadeyda aan ku raaxaysto, waraha goolasheeda sida Harry Kane oo kale iga naqanin, koob aan ku qaato taagaa iga leexda. Waana ogeedeen saacadihii ugu dambeeyay yahay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhegta dhiig loo daray. Marka Liverpool guuldaradii soo gaartay waxay leeyihiin cashir weyn aan ka baranay, cashir weyn aan ka baranay. Waryaha Rafael Leao markuu anaga nagu dheeldheelaayo oo ninka Van Dijk ah ka dhiganayo, yaa meesha daafac la'aanaa nagu hayso, daafac la'aanaa nagu haysay taageen. Marka Liverpool guuldaradii soo gaartay aad ay ugu faraxsan yihiin, sababta waxay arkeenba duldulaalada meesha ka dhexeeyo. Yaa waryaa ninkii Van Dijk ahay Leo aa ka dhigtay, waryaa Leo aa ka dhigtay. Gomezna waxay taagiin kaas galab galab waaye, anay garoonba soo gashay karno. Ibrahim Konatene seasonka soo socda Real Madrid ku biiri doonaa si free ah weliba, hadday seasonka iska iibi waayaan wayna ku qasbay inay iibiyaan. Marka Liverpool waxay taagan yihiin annaga xilligan wixii ka bilowdo suuqaan galayna, anaga daafacan soo qaadahayna. Yaa war waa wareey kulanka weyn ee caawa Spain iyo Ingiriiska. War kulankan caawa indhaha lagu hayaa, yaa gabdhaha caawa horta indhaha lagu hayaa. Euroga finalkiisa waa caawa Ingiriiska iyo Spain. Yaa waraa jiri doona weeshka hayeero Ingiriis oo sanadihii ugu dambeeyay xamaalaha iyo Spain oo shub ku tasha buliketa wax kaa dhibaynaa. Macalimada horta xulka Ingiriiska waa la amaanaya, waxaa lagu leeyahay 2017-dii koob adduun yani Euro ayay qaaday, yaa 2019-kii koobka adduunka la qaaday oo gabdhaha, 2022 Euro ayaa la qaaday, 2023-na koobka adduunka la qaaday, 2025 ah waxay taagan tahay waxaan qaadayaa Euro. Habarta waa kacsantahay, waxaa la leeyahay war hadday saan u kacsantahay ee xamaalanayso, maxaan ugu dhiibi la'naa Ingiriiska waaweyn ee ragga ah? Yaa war dumarku soo xamaashayay, bal Ingiriiska waaweyn aan u dhiibno. Waryaa Holland laba koob loo soo qaaday, saddex koobna caawa waxaa looga dhigi rabaa Ingiriiska. Haa, habarta waa kacsantaa, habarta waa kacsantaa, dabyar shidi mayso. Xitaa waxaa loo yaabaa yaa Tuchel haddii sanadkan wax uu ka keeni waayo koobka, yani koobka adduunka, abartana lagu wareejiha. Xitaa madaxweynahooda wuxuu sheegay ayoy gabdhaha inuu siin doono lacag gaarayso 75,000 calaa gabadhii. War waa wareey. Raggana wuxuu taagan yahay calaa nin waxaa siiyaa 450,000. Waa wareey, warku waa cad yahaybe. Wuxuu taagan yahay ani gabdhow idinka koob ay keenteen, wiilashaa rabaa war, wiilasha idinka calaa gabar 75,000 aan siiyaha war. Haa, wiilashane 450,000 aan siiyaha war, maadaama wiilasha kub ay kasii la'yihiin. Gabdhaha wuxuu yiri kubaa ka siisan, idinka lacagtiina waa iska 75, marka wiilasha 450 siina war. Marka waan arkaynaa gabdhaha inay caawa koobka usoo qaadi doonaan iyo in kale. Waayahay, fadlan muuqaalka haddii intana soo gaarta like garay oo si share garay, asxaabtaada la wadaag, subscribe-ka ay liiga iloobin. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaa idinla yahay tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.